Dagaalkii Uxud, sidaa siirada ku aragteen, markii muslimiintu yar wiiqmeen, waa kii shaydaanku qayliyey. Shaydaanku weliba waa xariif, iskama qayliyo. Markii la dilay Muscab ibni Cumayr, Muscabna wuxuu ahaa nin aad u qurux badan oo nebiga shabbahaya, ayuu dabeetana ka faa'idaystay xaaladdii. Muxuu yidhi? Qutila Muxamed. Warkiibaa wuxuu u faafay, maxaa kaa galay, meel walbuu gaadhay. Saxaabadu waa kuwii saddex u qaybsamay: qayb mitida oo miti dagaalama oo la mari waayo, iyo qayb iyagu intay niyad jabaanba hubkaba iska daadiya, odha maxaa hadhay kole haddii nebigii la dilay, dee idinkana hala idin laayo, iyo qayb xagga iyo Madiine qabato is yidhi Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul bal inuu magan idiin qaado ya ayuu qaybsameen. Qaybtii mitiday ayuu ku jiray Dalxa iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo waa badnaayeen. Weliba Abi Dalxa wuxuu cajiib ku ahaa ninkii isaga dhigayay buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Dalxa ayaan odhanin, Dalxata ibnu Cubaydillaah. Abu Dalxa waa Ansaari, Dalxa waa muhaajiri, waa Quraysh. Dalxa wuxuu isaga dhigayay leebka. 84 dhaawac ayaa maalintaa ku dhacay, 84 dhaawac ayaa ku dhacay. Wuxuu ahaa mar alla markuu is idhaahdo nin soo dhowaadaba, isaga ayaa leebka ku qasayey. Aakhirkii dambe markii nimankii la waabiyey, weliba nimanka asaarta laydhaa ayaa dagaalka aad u galay, waayo waxaa la socday nebiga Dalxa iyo saxaabi kale iyo Sacad buu hamaan filaya, soo ma ahayn Sacad? Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad baa weliba aad u shiishayey. 9 saxaabi oo ansaariya markay gaaladu kusoo dhowaadaan, war yaa inaga dhiciyo dib u celiya oo jannada igula rafiiqa, dabeetana nin ansaariya ku noqda, mudduu la dagaalamaa, way dilaan, haddana way soo dhaafaan, war yaa ku noqonaya, kii kale, kii kale, kii kale, 9 kibaalkii bay ku shahiideen. Markiiba nebigu yidhi maa ansafnaa asxaabana, maa ansafnaa, umaynaan cadaalad soorin nimankii asxaabteennaha, in innaga isku hadhno qoladeennii ree Maka, iyagiina ay shahiidaan. Maa ansafnaa, fa'da in la sukuuniyo. Culimmada qaarna si kale u dhigeen, waxay dhahdeen maa ansafanaa asxaabuna, maa ansafanaa, inoomay cadaalad samaynin asxaabunaa, jannadii bay inooga horreeyeen, way inaga hor shahiideen, innagana way inaga tegeen. Labadaba waa loo dabdiyaa. Dalxa wuxuu noqday markaa nebigu wuxuu sallaxa u fuulayaa in la arko, been baa fakatay ah wuu dhintay, inay saxaabadu markay arkaan sallaxa ka arkaan ila qarsoomi maaye, inay rag badan soo noqdaan. Wa ficlanna way dhacday. Laakiin sallaxii waa fuuli kari waayey. Sababtuu u fuuli kari waayeyna saddex sababoodoo isbarkan bay ahaayeen. Kow, qofku markuu diric xidho, diric bira labana ka dhigo, wuu cuslaanaya. Kow, mar labaadka wuu dhaawacnaa, dhowr dhaawac baa ku yaallay oo wejiga leh oo halkan leh oo jidhka leh. Godna waa ku dhacay, godadkuu qoday Abu Caamir Alfaasiq, godna waa ku dhaco, ruugga iyo waxbuu ka qabay, uu dallacmi kari waayey, iyo sallaxoo dheeraa. Saddexdii markay dhacday, Dalxa ayaa ka dhigtayba sallaan. Dalxa ayaa fadhiisto iska dhigay sallaan, nebiguna isagiibuu ku istaagay, markaasuu fuulay. Marka waa maalintay keentay ilaa gacantiisa bidix inay qallasho Dalxa. Marka Dalxa dhaawacyada badan baa ku tegey. Abuubakarna muxuu odhan jiray? Haada alyawmu kulluhu litalxa, maalinta Uxudee maqashaan gebigeeda Dalxa iska leh. Marmarna wuxuu odhan jiray shahiid lugaynaya haddaad doonaysaan, ordoo Dalxa daawada, Dalxa ibni Cubaydillaah.
Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.